Hooyisii bil loo raadiyo maaha minaa musabciin in la dilo. Waa la dilay ninka, xaqdarnaa dilay, lacag canshuurka laka qaada lagu dilay, $15 laka qaado baalootada ciidanka loogu gadaa, xaqdaraa loo dilay. Ninka dilna waa baxsaday, waa banaan baxnay, wiil banaan baxaya had la xiray, halkaas lagu xiray, waa la dilay, waa la tumay. Siinaa xali wiil mootoolaha oo masaakiin ah oo kahor shaqo watay aasoon ku dhacay, micindaro ugu dhacay lama.
Shaqa tegey ayaa la dilay anoo daba taagan oo mootadiisa laba mootaa noo dhexaysay oo aan daba taaganahay, xabad dhab lagu siiyey. Nin Cabdibilo wata oo buruuf wata aan arrintaas ka dambeeyaa sameeyey, wouna fagtay. Marka annaga maalin walba in la dilo waxaa naga aqli noo ah ma ahan, sababtoo ah waxaan dhibaatadan soo laalaabatay maxaa lagu xallin karaa aa la rabaa. Annaga dhibaatadana haysato ugu horreeya horta wax nadaam ma haysano. Mootaale haddaan nahay nadaam ma haysano. Mootada xadadkeeda 24 sac sidii farinjeerkiyaa loo keenaa. Wax nadaam ah haysano Ilaahay abuurto male. Jidadkii ma qaado, sababtoo ah mootooyinka tiraday ka bateen.
Loo yaqaano waxaa waaye dhibaatooyinka aan Xamar ku qabno haddaan ka hadalno mid la koobi kara ma ahan. Haddaan annaga mootaaley nahnay, dhibaatada waxaa ka mid a in la iska kaa dilaayo. Waxaa waaye dhibaatooyinka.